Caraysnaayeen. Waxaan dagaalamaya oo dham Somaliland kuwa ka soo xoroday maaha miya ee xabadda ridaya ragga la dagaalamayay? Maxaad isaga dhigaysaa sidii qof isagu een maxay tahay meesha xalaalka ahaa? Qaar marka Somaliland lagu eedeeyo, qaarna Puntland lagu eedeeyo. Haddaba inaar meesha haddaba ma taalla taasi. Aragtidii wiilka Somaliland ka yimi ee Puntland aan ku jirin iyo aragtida wiilkii Puntland ku jiray ee Somaliland ku jira haddaba midaysaba haddaba meeshan taalla. Annaga ma aha inaad durbaana noo qaracdo kale, taasaadan dhaafi karayn. Firdhiya halka ka wareegay heblaye Firdhiya isagaa madaxweyne ku xukumaya, food buuna galayaa, wuxuuna ku tegayaa cod. Cod baadna ku ridi kartaa, cod buuna ku iman karaa. Ka kale yimaadana saasaa loogula shaqaynayaa ee yimaada ereerasisi Khaatuma. Wax ka bedelan haddaad hayso, cod yar baan daarayaa een heblaayaa kala dhaqaaqaysa. Dee adaad wax kala dhaqaajin karto, hore kala dhaqaaji, cirka soo dumi. Khaatuma meesha lagaga jiray ummadda kale kaga jirtaaye sayaa ku khasaaraya? Soo saad ugu khasaartay dadku ugu khasaaray, xagada annaga noogu bubugleysi.
Okay walaalow, iska daa isaga oo hadalkii
Anaa nagu hanjabi.
Baa
hadalkii waa dhamaysaan malaynaya.
Inoo dhig sharafi karaamo, sharafi karaamo. Adeer macalinka la foto soo dhawo.
Miyaan iska dayaa? Miyaan ka mud baan galaa?
Diiriyo ha mud inoo gal, please. Ceeb weyn, gabadha ha u jawaabin, please, waan ku baryayaa, jooji waxaas, waa ceeb weeyaan, gabadha ma jiro. Respect people, adeer. Wax yar waxaan siinaya respect people.
Hadduu Jawaabaya si annagaa u jawaabanay.
Ma inaad wallahi inaad meesha ceeb iskuma jawaaba, tol tol baa leeyahay, waa la kala dameeya, la kala xishadan jecla aniga inaad arqaan. Respect people. Cabaar buu fadhiyay adeer macalinka foto, adeer dalqaf ay marka ku xijinina. Respect people qaaday inaad cabaar dhan baad fadhiday.
Ma kala foto, si kala foto iga horreeya, caadi wey, dhib malena.
Adeer macalinka foto soo dhawo, xeedho adna ii soo dhaweyn, adeer waan ku dhigaya macalin, adeer macalinka foto soo dhawow.
Kalafoota qaatay sugayna.
Waa dhowahay adeer.
Soo dhawo adeero, sharaf karaamo.
Waa dhowahay dhammaantiinna, waan islaamaya.
Halgamaa kalafoota waa halgamaaye.
Dhammaantiin waan islaamaya. Horta wixii reer siyo ku jira meesha, gabadh iyo wiil baan islaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Mid kastuu u yahayba. Gabadha hadda hadlaysay, odaga Diiriye ah, Respecti, Xeedho, Cabdulqaadir, Hani iyo Ismaaciil iyo waxa weeyaan hoostiga weyn aan macnaha haddii aan martida u nahay ee Kuwiin Darwiish. Dhammaantiin waan islaamaya. Waa fiican, Laascaanood baan joognaa, alxamdulilah. Maanta madaxweyne baan soo dhaweynay oo airportkan jiray gelinka hore, waa la iska barwaaqaysan yahay. Itixaamaadkiina maanta ay soo gabagaboobeen. Marka warbixin yar baan rabaa inaan ka siiyo dee dhulkii oo waxa weeyaan horta waa inaa information heshaan oo war heshaan. Waddanku waa si kala degan yahay, alxamdulilah. Imtixaanka maanta lasoo gabagabeeyey, madaxweynena maanta soo galay. Sida kalena xaaladuhu guud waa iska fiican yihiin. Maalmahan de waa tii hawle iska jireen oo hawlihii waa lagu guda jiraa. Waxaan rabaa intaa inaan ka horreysiiyo oo aan hordhac uga dhigo. Horta dhammaanteen reer SC baan nahay. Qof eedeysan oo ku eedeysan inuu meel usoo shaqayn jiray iyo qof ku eedeysan inuu dagaal ka hadhay iyo waxyaalahaasoo dhan ma jiraan. Waa laga soo gudbay. 2 sanood baan hadda dowlad ahayn, 2 years baynu waxaynu nahay, baynu dowlad nahay. Wixii ka horreeyey dee dagaalaa la iskaga jiray, 2 sanood lafirkooda dagaalaa la iskaga jiray, laakiin maanta dowlad baynu nahay. Horta waxa SC ka hooseeya cidna wax u goyn mayso, yaan laga hadlin, cidna wax uma jarto. Marka waxaa la rabaa kolley hadhow xisbiyaa imanaya, dadku kala aragtiyay noqonayaan. 5 sano ka bacdi ama dhowr sano ka bacdi SSC Khaatumo meel bay gaadhaysaa. Waxaa la rabaa markaa dadkaas aragtiyadooda iyo talentiga ay hayaan inay ku soo bandhigaan xisbiyadaas oo mucaarad iyo maxaafid iyo anu amuud yar gala in lagu soo bandhigo oo macnaha insha Allah waa gaari doonaa. Laakiin in beelbeel loo tirsado oo ama shakhsi shakhsi laysu qabsado ama qof uu ku wax sheego yidhaahdo hebel baa saasa iyo heblaayaa saasa, waxaas waxba kasoo kordhi maayaan. Iyadana waxaan jeclahay inaan waqti badan la iskaga lumino. Meesha doontu u socoto uun loo raaco. Innagu doonteennu waxay u socotaa waa dowladnimo, waa qarannimo, qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo SSC Khaatumo bay u socotaa. Taasaa loo soo dhintay, taasaa dadku ay ku xoolo beeleen, taasaa hanti lagu bixiyey, taasaa dhiig lagu bixiyey, taasaa loo dhaawacmay. Waa la ogyahay oo waddadana soo marray, mid daba jooga iyo midda joogaaba halgankan looma kala maqnayn, nin walba intuu doona ha kula ahaado. Qofka ugu yari waa qofka waxa weeyaan ka aamusay oo aan shar iyo khayr waxba ku darsan.
Wixii kale inta kalena waxa weeyaan dee mid af ka dagaalama iyo mid jeeb ka dagaalama iyo mid qori ka dagaalama waa lagu wada jiray halgankan. Cidna laguma eedayn karo inay macnaha ay diidan tahay, cidna wax lagama sheegi karo. Sida
Adal macaan, adal ma kugula dhuuqaa? Waa Diiriye, ma kugula dhuuqaa?
Waan dhamaynaya horta waxaan rabaa
Ma kugula dhuuqaa? May, adaa wataa, adaa wataa. Ma kugula dhuuqaa? Ma kugula dhuuqaa?
Maya, in yar Diiriye
May Diiriye u kaadi hadalkaa dhamaystay dee.
Ay.
Hadalkaan dhamaystay macaan. Marka horta dhammaanteen isku mid baynu nahay. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu systemkaa jira iyo dowladnimadaas lagu shaqeeyo. Magacana ama haybtaan leenahayna waa SSC Khaatumo. Wixii kale waxa weeyaan qofkana dani uguma jirto, waqti baa kaga lumaya. Waxa weeyaan ummadduna waa isku nacaysaa, waxa weeyaan dee xiiq bay noqonaysaa, weerar iyo weerar celiso in la ismaago un bay noqonaysaa, taasina waxba ka soo kordhi maayaan. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa la rabaa in dadka reer SSC ay xaalad kasta oo soo wajahda inay karti kaga gudbaan, inay adkaysin kaga gudbaan, inay kaga gudbaan haddii baxog mahayo leeyihiin. Marka xaalad kasta oo lasoo maro, waxaa jirta xilli kantaroolka magaalada ama Hotel Xamdi wixii ka shisheeya iyagu ay haysteen, taangiyay wateen, lacag bay wateen, rag inaga mid ahoo haybteena sheeganaya baa la socday. Waxba waa naga bedeli kari waayeen, dhinacayagaa dhulka la dhigi kari waayey, hadday xabad tahay, hadday siyaasad tahay, hadday nooc walba tahay. Maantoo 2025kii la marayo oo dowlad leeyahay, waanu UN la macaamilayno oo system walba inoo dhisan yahay, oo section kasta oo dowladda ay dhisan yahay, institution kasta oo dowladda ay dhisan yahay, horta cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Ama dhagar ha la soo maleego, ama xaggan iyo tiim mulaaxo waxa soo malmaluuqo, ama qoladan Ciro iyo xagga kan iyo Isaaqu waxa soo waxeeyeen, ama shaarkaa soo bedesheen oo dagaalkii ay naga daayeenoo kala qaybin iyo waxa waxeeyeen, wax allaala wax ay bedeli karaan ma jirto, laakiin buuq waa abuuri karaan. Innaga marka waxaa lainooga baahan yahay marxalad kasta oo la galo, nooc ay doonta ha ahaato, mid wanaaga iyo mid kale oo xumaana oyna soo wajahda, in midnimo lagu wajaho, in loo adkaysin la yeesho. Dadku waxa weeyaan haddii hadal kaa taga maanta, ama aad waxa weeyaan Muuse noqdo, ama aad reerafooda isu geliso, berrita wax rikoord garaysan weeyaan waa lasoo qaadanaya. Marka waxaa la rabaa in la adkaysto oo dhibta lagu samro, oo haddii dhibaata dhacdo dhibaatadaas la yidhaahdo maxaa laga qabtay. Hadalka waxaa ku soo ururinayaa, waa idin arkaayo kolley waxaad jeceshihiin inaan dee maag laysu qaato oo waxyaalo aan dani ku jirin laga sheekeeyo, laakiin anigu hadalka urursan waxaan idin leeyahay inaga midnima inoo ballana, waxaa inoo ballana sideennii hore. Hawshan dhacday baa marka timid haddaba ee gabdhaha ku dhacday iyo waxyaalaha hadda jira, waa la ogyahay cadow baa soo maleegay. Waa dhagar cadow weeyaan. Dadka dhibanaha u ahina waa dadka reer SSC meelay joogaanba, dowlad iyo shacba dhibanaa loo yahay, oo waxa weeyaan baaxaddeeda iyo intay la eg tahay waa la ogyahay. Gabadhii iga horreysay baa waxay sheegtay in dadkan daraasaad lagu sameeyey waqti dheer, waxaa la ogaaday dadkan inaan dagaal iyo xabad lagaga adkaan karin, dhaqaalana lagaga adkaan karin, laakiin waxa keliya lagaga adkaan kara ay tahay waxyaalaha sensitive-ka ay ku yihiin ee lama taabtaanka ah, inaanay arrintaas waxa weeyaan taxadir inay ka muujiyaan, inay gartaan dhagaraha cadowga uu maleegayo. Arrinka kan madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isimadeenna iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna reer SSC dhammaantanba victim baynu nahay, inagaa dulmano u ah, oo waxa weeyaan dhibtii inagu dhacday waa la naxsan yahay, wax la qaadan kari waaye weeye. Ujeeddooyinka laga lahaana waa labadaa ujeeddo weeyaan. Qofkii markaa naaxinaya oo kala shaqaynaya inuu dad kala qaybiyo oo cadowga inuu kala shaqeeyo si dadban isagoo aan garanaynba oo qaab caadifadaysan ama cadhaysan ugala shaqeeyo, iyo qofka rabo in jeelasha la weeraro oo waxa weeyaan ilaa rag baa ku xidhan oo rag kufsaday baa lagu xidhaye in loogu tago oo halkaas ay hawl kale ka dhacdo, iyadana waxa weeyaan dee waa inuu isa gartaa. Marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, war arrimuhu si aad moodeysaan way ka fog yihiin. Arrinka dhacay ee dhibtan inoo geystana, dhibta waxa weeyaan gabdhaheenii baa lagu sameeyey, inagana waa laynagu sameeyey, kuwa sameeyena inaga inaga dhasheen. Waa laysu keendhiibay. Alaa iyo xaal waxaan rabaa markaa si xigmadaysan oo farsamaysan oo caqliyeysan inaan uga baxno, inaan reerna reer kala maagin, qofna inuusan qof maagin, madaxweynaha inaan macnaha arrintan lagu eedayn, cid kale inaan lagu eedayn. Hal arrin waa khalad, Iyadoo waxa weeyaan waa laisku eedanaya, ciddii ku luglana waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya. Hadalka marka aan soo ururiyo, arrintan dhacday dadkii geystay waa xiran yihiin, tiro kastaba hala ahaadeen. 24 mar lagu sheegaya, marna waxa lagu sheegaya 23, marna waa ka badan yihiin baa laleeyahay. Dadkii dhammaantood waa xidhan yihiin, sharciga iyo maxkamaddeena hor taagan yihiin, waana lagu qaadaya. Waxaa soo hadhay waxyaalihii arrintaa ka bacdi dhacay oo ahayd wiilal iskuule la keenay iyo dad kale oo iyana wax fududeeyey, wasiiro iyo dad kale oo hadlay. Waxaas oo dhan qof kastaba dembigiisa waa lagu qaadaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la rabaa inaga arrinta markaa iyo tenshinkaa taagan inaan gaas lagu sii shubin, inaan batrool lagu sii shubin, in si cilmiyeysan looga hadlo. Horta waxaan loo arkaa asalkeeda xaguu inaga yimi. Ilaa waxaa la rabaa the roots of the problem, inaad raadiso dhibta, xididada dhibta xagee ka timi, waxani yaa keenay, hore waddanka ma uga dhici jirtay, sidee wax ahaayeen. Innaga waxa weye hal assassination baa lanagu samayn jiray. Assassinationkaasna wuxuu ahaa dadkeenaa la leyn jiray, haldoorka ah Isaaq baa leyn jiray, waa caddaan. Arrintan hadda dhacday marka waxa weeya meeshay ka timid waa tala cadow weeyaan, tala SSC maaha, tala qabiil gaar geysta maaha, tala cidi ogeyd maaha, waa assassination. Waxa weeyaan waa mission laynoo dhigay. Marka hadalka waxaan kusoo ururinaya calaa iyo xaal, war reer SSC o, anigu ma lihi arrintan hoos ha loo dhigo, arrintan ma lihi waxa weeyaan ha la qarqariye ma lihi. Dhibtan dhacday inagoo dhan baa victim wada ah. Dadkii ay ku dhacday waa gabdhaheenii. Gabdhaheenni waa inay cadaalad helaan, waa in weliba ciqaab loo maraa, waa in cid waliba eedaa, qof waliba intuu ku leeyahayna waa in waxa weeyaan farta laga saaraa, hadduu janan boolis yahay, hadduu madaxweyne Firdhiye yahay, hadduu Maxamed Shiine yahay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu yahay.
Adeer, arrintaas hadda kama arrin kale hadda arrintaasna waan ka hadlanay, arrin kalena waan ka hadlanay.
Aniga
Oo Diriya uu sheegu lahaa xubaan hayaa haddii madaxweynuhu san sameyn waa yacni yara Diriya xanaaqsan, hadaladiisa ka xanaaqsan aan ka dareemaynay oo leeyahay yacni Puntland baa arrintan ka dambaysa topiga.
Ha marka Waa la ogyahay, waan caddeeyey, waan caddeeyey.
Inaadan
Macallin Kaalefoota waa xogogaal, meeshuu joogaa waana oday weeyaan.
Iisuga, iisuga, iisuga.
Diiriyo uta sug walaalo, Diiriyo suga dhammaystee.
Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa, waa ka baxayaa, waa ka baxayaa Diiriyow. Waa caddaan, Puntland baa ka dambeysay.
Maya, ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin, intaasaan kaa codsanaya, ha iga tegin.
May Kaama tegayo, dee waa ku jiraya, muud baan ku gelayaaye. Puntland baa ka dambeysay. Waxaa la hayaa dhaqaalaha meesha ku bixiyeen, wiilasha hawsha fuliyey meeshay ka yimaadeen, baabuurtay kireysteen, waxaas oo dhan waa la ogyahay. Si kastaba ha noqotee, inay Puntland ka dambeysay waa caddaan, taas lama qarinayo. Innaga Isaaq saameyn naguma yeelan karaan.
Adeer, kaa dhex gala adoo mahadsan.
Isaaqu hadalka
Wiilasha qaar baa qaar baa iyaga ah baa la yidhi.
Maya, maya, wax ma jirteen, kuma jiraan. Hal wiiloo Mareexaana dhalay
Way ku jiraan baa la labaa ku jiraan, ha qarinina.
Jiraan, kuma jiraan walaal, kuma jiraan.
waa suuragal. Anigu ma maqal, ma maqala wiil Mareexaana mooyaan, inta kale waa Dhulbaanta weeyaan. Inta kale xitaa Faqishini kuma jiro. Wiilka Mareexaana waa ninka gabdhaha dariska la ahaa, waa ninka hawshan coordinate gareynayay. Si kastaba ha noqotee, arrinkan Puntland baa ka dambeysay. Innaga Isaaqu maanta saameyn naguma yeelan karaan. Isaaqu waxay saameyn nagu yeelan karaan iyagoo weerar nagu soo qaado, dagaal soo qaada. Laakiin arrimaha kan ah mashiimada iyo waxyaalaha kan in laysku milmo oo waxa weeyaan dee Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul goboleed darisa walaalaa. Gaariga hal saac buu soconayaa Garowe, intuu qofku shaah ka soo cabo buu soo noqonayaa, isagoo sariirtuu ka kacay buu dib ugu soo noqonayaa casarkii fiidkii. Marka saameyn bay nagu leedahay Puntland, dadkeenni baa jooga. Waxa weeyaan khataro badan lagama filayn oo dee sida tan u dhagaraysan cidina kama filayn hadda ka horow, laakiin hadda indho dheer baa loo yeelanaya. Waxa weeyaan dee waa si fiican baa loo xisaabtamayaa kiiskana meesha uu galo iyo cidda uu raad ku yeesho, hadduu reer SSC Khaatumo yahay, hadduu reer Puntland yahay, hadduu Soomaalida kale yahay, ciqaabteeda wuu marayaa, waana la eedayaa. Hadalkan waxaan kusoo ururinayaa, war reer SSC, arrintan aan taxadar uga baxno, taxadar aan uga baxno oo si cilmiyeysan aan uga baxno. Waxbaa luqunta laynoogu duubay, waxaas aynu si taxadar looga baxno. Waa ka baxa.
Thank you. Waxaan siinayaa
Gobonimo.
Iisug inaadan, iisug inaadan, inaadan, iisug, iisug adeer, iisug inaadan. May maqlaysaa macalin?
Adeer, maxaa dadka qolkaaga uga tuuraysaa?
Inaadan, macalin, may maqlaysaa? Inaadan, isugu macalin, isugu inaadan. Horta
Waxaan laangaabka moderatorkaad u dhiibatay.
Inaadan, may maqlaysaa?
Madaxweynaha meesha lagu caayayaa. Ayoy.
Karayaaba intaan
Wareedha, inaad malay maqlayaa, malay maqlayaa?
Madaxweynaha lama caayo, madaxweynaha lama caayo.
Diiriyo.
Wareedhe, haddii madaxweynaha la doonayo inaan la caayo, haddaan u rakibana cidna nagama celin kartee. Inaadan horta Dhegeyso.
Muud gala, aamusa bal. Muud gala.
Inaad dhegeysa.
Horta daraawishada inaad arnimadaa kaa soo horyeerso.
Dhegeysa, dhegeysa, baan halka xishooda.
Haye.
Dhegeysa horta, macalinka waan salaamayaa, macalinka waan salaamayaa.
Waxaan ku salaamay islaanta islaamka iyo islaanta dhulbakaatinimada ku salaamaya. Horta inaan commentigan ummadan waxba ma kordhinayso. Aad ku caytamaysaan, aad Diiriye ku caaysaan, aniga waxba iga bedeli mayso. Reer Khaatumo, waxyaalaha dadka kala fogeeyana waa waxyaalaha dhaqanka xuna. Hadda isirka iyo nasabka.
Caaya inaadeer, adaaba iska qaylinaya.
Inaadan makaaga dhaca, inaadan qolka makaaga dhacaatee mudiga anigu kuma soo hadal qaadin.
Hani horta
Kuma soo hadal qaadin inaadan haddaad raadinaysana ii sheeg inaadan macaanade.
Ceeb, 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 ceeb inaad
Eeg, anigu hadalka ma nin laga badan ma yihi, wadnahan gooyaa qofka bilaadka.
Inanta ha ka daba hadlina, aamus bas.
Inaadan dadkiinan commenta ku caayo aniga waxay iga bedeli
Faraan xidhaya, faraan ka xidhaya, faraan ka xidhaya.
Inaadan muud maya gashay laandheer cabaar dhan baa hadlaysay, muud baan kaa galay laandheer inaadan.
Ku soco, ku soco.
Fiiri inaadan aniga cayda waxba iga bedeli mayso, idinkay ceebin ku tahay. Waxyaalaha dadka kala fogeynayna waa waxa dhaqanka noocana. Qofku hadduu idinka arrin duwanaado oo uu idinka arrin duwanaado, haddaydan suufirad ahayn, war qofka caqli iyo fikradda wax soo dhaweeyo, qofka ha caayina, ha aflagaadaynina. Tala iga tahay, ani waxba iga bedeli mayso. Nin long time social media ku jiray baan inaadan waxa weeye anigu nin meel baan ku dheganahay, ama khayliya ama caytama. Anigu cadowgaygu waa Puntland, ninka lagu haygoynaya waa Puntland, ninka gabdhahayga lacagila kufsaday rag lacag ku bixinaya waa Puntland, ninka i gowracaya waa Puntland. Madaxweynahayga iyo garaadadeeda iyo dowladdeedu maxay ka aaminsan yihiin haddaan kudhi nima cayin heer Khaatumo? Ismaqal ma jiraa? Dhagaysta, anigu hadalka kalma kama sinaysto. Ay ma maanta haddaa caysan, I don't care. Habeen maal baa qolka committee lagu cay, I don't care. Aniga wax dhibi kuma hayso.
Gabdhuhu way xishoonayaan.
Gabar kama hadlaya aniga, gabar kama hadlaya. Isugu inaadan muudiga inaadan ma waxaan ahayn baan idin weydiiyey gabadha qolka joogtay, ma waxaan ahayn baan idin ku yidhi inaadan aniga meesha layga dilay layga gowracaya waa Garowe. Cadowgayga maxay dowladdu maxay mowqif uga soo saari weyday iyo garaadadu? Ma waxaan intaan ahayn baan ku yidhi Khatumo.